Intaas baan ku dhaafayaadoo wiilashan Habar Yoonis oo meelaha naga caayaya waa kuwii shalayto Somaliland la dagaalamaya oo caayay. Somalilandna intay iyagu fadhiyaan kama go'do, umana aqoonsanin. Dad nimankii lahaayee Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo markay yimaadaan ama waanu isku dilaynaa ama waan ku heshiinaynaa. Laakiin waxa weeye nin jaajiyahoo qariib ku ahoo intuu Etoobiya ka yimi xoogaa lacaga ka aruursanaya oo gaajaysan, adeer gacaliya kala hadli mayna, shilimadiina aruursada. Inta waktigu idinka dhammaanayana xabad baa inoo ballana oo xilaahay ku furan yahay. Nabad aanu Ceerigaabo ka qaadanayno iyo cid aanu kala hadlaynana xilaahay furan baysan u jirin. Bal hadda day, waxaana ku tusayaa adiga oo leh Ceerigaabo calanka Soomaaliya ka taaga oo xabadda joojiya baa xiluhu saddex igaga furan yahay baan ku tusayaa. Adigu adoo nabadda baryaya baan ku tusayaa, adigoo Xasan Cabdi Caynaashe ah. Horta midhkaana ku biyac. Waxba qadiyadan yar ee Hartiga ka dhaxaysa ee siyaasiga ah miciin ha ka bidan oo waxa weeye iyaga waxba ha u kala waxayn. Harti Ilaahay baa badiyey, waa ilmaadeer, siyaasadda waa isku qaban karaan. Bal hadda day, waxay Ismaaciil Carey la siman yihiin dhalashada. Ismaaciil Care horta Habar Yoonis dadku ma yaqaaniine. Habar Yoonis haddaad maqashaan waa ilmo Ismaaciil Care. Inay waxaana dhashay inay Yoonis Geri Koombe. Bal hadda day, horta dhalashada waa dadka noocaa la siman, laakiin dee Ilaahay baa badiyey. Macnana kuuma samaynayso inaad kuwana ammaanto oo aad tiraahdo hadal baan la galay, kuwana aad halkan ka caydo. Adeer, wax macnaahoo ay kuu samaynaysaa ma jirto. Isaaqoo aan dhalasho ka dhaxayn oo aan dhiig ka dhaxayn na macna uma samaynayso. Annaga dhalashaa naga dhaxaysa, dhiig baa naga dhexeeya, deegaan baa naga dhexeeya, siyaasaddana waa isku qabannaa. Bal hadda day, markaa wax sharaf oo ay kuu soo kordhinayso een halkanay degaan saddexda degmo Warsangeli, saddexda degmo Warsangelida anigaa leh, waa niman Hartiya. Maxaa kaa galay? Nin Habar Yoonisoo Garxajisaa tahaye, dee dhulkaaga aamin. Laakiin waxba annagu reer weyd iyo caynaashahaaga iyo ciidagalahaaga iyo daadeer maanu dhexgelin. Waxba annaga hana dhexgelin, dhulkan annagaa leh, waa dhul Harti. Bal hadda day, haddii waxa weeye dhul baad leedahay, dhulkaaga aad iimaansanaysana iimaanso, haddaadaan iimaansanayna dee adeer rag waysarkiisaana iska sug. Maamulka Waqooyi Barina waa dastuuri, isagaa sharciyad haysta, waa maamulka halkaa degan. Dhulkiisa nin uu ka baryayana adeer gacaliye ma jirto. Taa nin walowba ku biyo cab. Qofku markay naftu qabsato inuu Puntland isku qaado, Puntland baan wada hadalay, Puntland annagaa kugu kalifnay inaad la hadasho, baqdin aad naga biqiso ayaad is leedahay awoodda Hartiga bal kuwaa la hadal. Laakiin wallaahi baysan waxba kuu tarayn oo bilaahi baysan waxba kuu tarayn. Annagaa ka sokayna. Bal hadda day, niman kala maqnaanayo oo siyaasad Harti ku kala maqnaan karana ma aha. Daaro Isaaqoo dhiig iyo dhalasha toonna aysan ka dhaxayn. Annagu dadka waa kala dhaqaanaa oo abtirsiyahoodu kala duwan yahay. Baad waxaad doonaysaa axyaali inaad ku bidayso. Markaasaa Harti oo niman wada dhashayana waxaad doonaysaa inaad u kala qooraxsanaado. War waxaase dhaqanna maaha, raganimona maahee. Ninkaa tahay aamin. Nabaddana annagaan rabin oo diidnay oo colaadda rabno, adeeray noogu badisaa. Kul annagaa diidnay inaanu Ciro la hadallo. Maxaanu Ciro kala hadalaado u hayaa? Ninkii basaaska ahaa oo aanu naqaanay ee miskiinka ah muxuu hayaa? Wallaahi baanaanu ula hadlin. Nimankii Somaliland dhistay ee jeegaanta ahaa maalintay yimaadaan ama waanu isdinaynaa ama waanu wada hadlaynaa. Laakiin masaakiintan gaajadu hayso oo xoogaaga Somaliland ka aruursanaya oo Somaliland shilinka yar ku noqday berrina caayaya, afkaanu uga odhan mayno. Kaanu aragnana madaxaasaanu isaga iyo aabbihii baanu ka tooganayna. Markaa bakbakda ha la joojiyo. Somaliland wax la yidhaahdo la aqoonsanayaana ma jirto. Waa kariiri ciyaal dhaqanayaan. Kariirina annaga naloogama sheekeeyo. Wallaahi Burcaa laysku qabsanayaa, Ceerigaabaa laga hadlayaa. Haddaan Burco laysku qabsan oo aanaanu Burco gelinna, maradaan ku jiro qof kuma jiro. Maxaaba hadal keenayba?
Marka adeer, colaad baa inoo ballana. Dhaqdhaqda kale iyo cayda kale iyo fakfakda iyo badhan iyo dhahar iyo adeer gacal iyo jooji, soo diyaar garow, waa inoo yaxabad. Anu hadalka intaasaan kaga baxaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Waaryaale, dadka Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Ninkaas waxa ahaa Yuusuf Garaad, waa aqoon-yahankii Waqooyi Bari. Maasha Allah, maasha Allah. Maan jeclayn inaad halkaa aan ku gaadhsiiyo xilafur arrinku gaadho, waa golo kaftan halkaa kolley maan jeclaysan, balse yeelkadaa kaa dayn maayo. Caano geel baan cabayo boggay madow ama guuf tuur ama xilafur tuur, nacam inaanan kaa joojinaynin mar haddaad bahasha halkaa gaadhsay. Midda kale, waxaa inaga mamnuuca caayda, inaan cid la caayo iyo waxan iyo waa cayn iyo waa caynkan iyo waxaas inuu kuma jiro.
Maantoo caytabayay ma tihid miya?
Walaa Yuusuf Garaado, intaa igu siin walaal. Balaag hadda Yuusuf Garaado, walaal, haddaad cay u taqaano Waqooyi Bari annaga nama khusayso ayaan idhi. Nabaddii way diideen. Bal hadda dhegeysta dadka Soomaaliyeed, baleeg marka ay cadhadu kaa tan badato, frustration, baqdini ku jirto, hadba guuf tuur ay ku jirto, kalsoonidu kaa lunto. Baleeg hadan kuu sheego saddex qodob oo yaryar waxaan kuu caddaynayaa in kalsoonidu kaa maqan tahay, inay maxay baqdini kugu jirto. Intaas baan kuu tilmaamaya. Bal hadeeg, cayba ma odhanba. Waxaan marka hore noo sheega saddexdaa degme inay Waqooyi Bari ka tirsantaho, aan Waqooyi Bari kala hadallo 401 kilomitr. Hadalkayga dib ugu noqo hadda, dadka Soomaalida wayna dhegeysanayaan inay cay ku jirto iyo in kale. Waxaan kaloo ku daray
Kulaba hadliba mayno.
Sug, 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 sug.
Kula hadli mayne, xabad baanu ku haynaaye, xabadaana soo qaado, soo hadal cadmaan.
Xejiso, xeji ay, hadalka dee inaga xeji alaabta dee. Hadda guufa tuurin sidii wadaadkii xerowga ahaa ee hilibka la cararay, kolba koofiyadda iyo sidaayada tuuraya. Isxeji in yar i xejiso. Baleek hadda Yuusuf Garaadow, Ismail, carada iska saar, istaaqfuralaysana oo maxay tahay xilafurkii soo celi. Waxaan kuu imaado anoo soo gaabinayaba, dhagaha dadka Soomaaliyeed ha wasakhaynin. Saddex qodob baan kaala hadlay. Waxaan kugu idhi nabadda way naga diideen, umana joojinayno. Ceerigaamana dadka yimeen nabadda ka hadlaya saddexdaa degmay ka yimaadeen, waa hubaal. Haddaad igu odhanso samaday ka yimaadeen, aday kuu taalla. Weliba waxaan kugu daray, haddii saddexdaa degmo Waqooyi Bari ay ka tirsan yihiin, Ceerigaabo nabadda loo fadhiyo, yaas Ceerigaabo. Laakiin meel kale waxaan ku idhi way diideen, waanaad gartay soo maaha? Oo dhay xeradaa kuray. Waxaad imika cay aad igu tidhiba meesha ma taallo. Waxaan kaloo ku daray, hadday cay tahay, 2007, 98 adaana ka tegey, 2007 adaa ku soo noqday. Waa qodob. Bal hadda heegda Yuusuf Garaado, waxaan ku tusayaa miyirkaaga iyo kalsoonidu inay kaa maqan tahay baan ku tusayaa. Hadda eeg, hadda waxaad igu tidhi waxaad ku soo noqotay reerihii cay shalay kuwii Somaliland ka soo horjeeday, anigaygan baa midnimo doonaya. Bal hadda si fiican i dhegeyso. Garaadkaaga Garaad Ismaaciil ee gogasha dhigay, go'itaanka gogasha dhigay ee ka dambeeyey Muuse Biixi ayuu fara saarayay. Kelmadihiisii magaranaysa uu lahaa Somaliland waa muqad. Waa Garaad Jaamac, Garaad Jaamac waa ninka garaadka aad aragtay ee gogashii dhigay. Maxay tahay garaadadu go'aanka lagu gaaray in la goosto? Waa garaadka ugu awoodda weyn ka labaad weeye maanta. Ma xasuusan tahay ina Khaliif? Ma xasuusan tahay ragga maanta gooyey? Shalay waxay lahaayeen maras faraskii Muuse Biixi uu saarayey doorashada markuu qabanayay, cid kastaa waxay leedahay before iyo after. Waa garaadka maanta go'aanka u haya, Garaad Ismaaciil. Wuxuu lahaa Somaliland waa muqadas, Puntland xadka iyagaan gaadhaynaa. Like simply wax bini'aadanku kaa daba imanaya ina mid ha iska soo daba rarin. Weligaa timir kaa daba imanaysa guufkeeda ha soo raran. Ninkii la odhan jiray ina Cigaal markaad usoo noqoto iyo Cali Khaliif, waa raggii ugu waaweynaa ee sameeyey weeye. Cidaad garanayso Khaatumo waa Cali Khaliif. Shalayto raggii aanu daba soconnay buu ahaa midnimada doonaya. Reerkaygu midnimo ma wada doonaynin, shakhsiyaad weeye reerkaygu. Haddaad leedahay yani Garxajis oo kale haddaad ujeedo, yani waa shakhsiyaad midnimo doonaya baa jira, cid walbana way lahaayeen. Cali Khaliif iyo raggii ugu waaweynaa bay ahaayeen. Ninkii la odhan jiray Cali Ciise urur buu lagula jiray, waa raggii, waa ninka maanta maaliyadda Soomaaliya ugu sarreeya. Intaasoo nin Cali Khaliif baa dhegeystoo leh midnimo quus ka quustay. Haddaad shakhsiyaad doonaysa, lug ardaagaaga eeg, hoostaada eeg, hoostaada ayay ka qarxaysaa bahashu, ha isku qarxin jalfida. Hadda eegdaa Yuusuf Garaadow waa ninkii annaga iga hor yimi, aniga rag naga mid ah, isagiyo ninkii la odhan jiray ina Samatariyo way naga hor yimaadeen sidii berigii ay ka dhalatay La odhan jiray ninkii odhan jiray ka cararay, waad garanaysaa Xasan Sheekh ee ka cararay kacaanka ee uu horqabateeyey Etoobiya markuu tageen, horqabateeye soo noqday, isu soo dhiibay dowladda, yidhi kacaanka baana horqabateeyey. Waxay naga hor yimaadeen, waxay idhahdeen ma jiro Muqdisho waxa la idhahaa midnimo. Taasina waxaan kaa idhi reer aan ka imanin, hadday Boorama tahay, hadday Sool tahay, hadday Sanaag Bari tahay, raggii mutacalimiin tahay, wasiirada noqday, ra'iisul wasaaru noqday, anigu waxba ma ihi, weliba Garxajiskoo dhan waxba ma ahaynba badan. Cabdiraxmaan Tuur uu yimi oo wuxuu yidhi federaal Jabuuti maalintaasoo ka quusto halkan iskaga yimi. Ina Cigaal baa ugu horreeyey, dhallinyaradii ooyi jirtay buu ahaa 1967. Tolaayay shanta Soomaaliyeed maxaa ka dambeysay? Before iyo after waa dadka oo dhan baa, dadka oo dhan including you. Taasna waxaan kaa idhi jalfida ha isku qarxina. Intaa haddaan kasoo gudbo, balaag hanjabaad weli maad iga maqal afkayga hanjabaad. Mar walba waxaan ku leeyahay Waqooyi Bari nama khuseeyo, Waqooyi Bari Soomaaliya ka tirsanaa. Baleeg in kalsoonidu ay kaa luntay oo Xasan hadalkiisu halkaa ku gaarsiiyey. Iska daa cid kale oo waa Xasan, waxaa laga yaabaa inuu kaa da'yar yahay Xasan, waa suurtagala. Halkaasuu ku gaarsiiyey. Maxaad filaysaa quruun millions ah? Waxaan ku leeyahay kalsoonida ha kuu soo noqoto. Anaa kugu yidhi maamul baa tahay, haddeena maan kuu sheegin. Waxaan kugu yidhi kuu iman mayno. Waxaan kugu yidhi midnima annaka midnima nagagama kaa xidhna. We have nothing to do with. Miyaad ka booday? Maxaa ku keenay adoo cadhaysan oo xelo furaya oo xumbo tuuraya? Maxay kaa keenay? Xeejiso bahasha, xeejiso. Waar yaa ku yidhi ii kaalay? Ninkii odayga ahaa ee Xaaji Maxamuud bahashi waad ka qaaday, nin kale ii keena, Yuusuf iga bedela. Waxaan u baahanay nin adkaysi leh, raganimadeeda leh, waxa la sheegaya garan kara, caadifad iyo baqdini aanay qaadi karin, doodi kara. Saddexdaa qodob baynu ka doodnay. Caybaad soo gelisay, waad caytantay, qabiil baad cayday, waad galgalatay, waxbaad ismarisay, dhiiqaad ismarisay. Anigu waa iga xaaraam waxaasi. 7 jirkii baa igu dambaysay inaan dhiiqa ismariyo oo reer caayo. One word caya qofka halkaa ku jiro midnimo inoo garanaqaye. Midnimo miyaad afartaa qodob waxaan ahay weliba isaga ku ammaanaan idhi adeer naga joog, xadkaaga xidho, hayso. Weligaabana Soomaaliyaad ka tirsanayd, baarlamaankaagu nagamabaad tirsanayn, iminkana uma baahani. Haygu qasbin, hay odhanin ila nabad, hay odhanin maxay hatay igu soo noqo, kuuma baahni. Anaa kule Berbera ayaa igu filaatay iyo Baabulmandab iyo Saylac ayaa aniga igu filan. Nothing to do with you. Miyaanan kuu sheegin? Why aad buuq u siraadanaysaa? Why aad isugu kay xoqxoqaysaa? Sooniyan kuu furay markhaatiga waar horena iigamaa tirsanayn, shakhsiyad baa ila joogay. Hadalkayga dib u fiirso. Maqadinta waar ku ilowsiisay wax walba. Waxaan kugu yidhi shakhsiyaad baa noo yimi oo na kaxeeyey ilaa Tukaraq. 97na waxaan joogay Oog, kuma iman 2007 ilaa 98 Oog baan joogay. Geeaan aad leedahay maan iman, deegaan aad leedahay. Maantana Oog baa joogaa, kuu iman maayo. Isdeber eba never. Aniga hay soo hadal qaadi go'itaankaan ilaalinayaa. Xabad haddaad go'itaan ka noqon weydo, baleeg leeg baleeg Soomaaliya nin kule adigu aad tiri deegaankaaga haysa iyo xadkaaga joog, halkaaga oo wax ku noqo, nin la leeyahay shalayna aday soo kaxeeyey oo intaad ii timo walaalada ka soo cararay. Maantana Oog baan joogaa, kuugu iman maayo. Shalayna Oog baan joogo, kuuma iman, adaa ii yimi. Maantana meeshaada hayso, anaa kule. What do you want more than that? More than that? Adagu aqoonsan maayo, xabad baan kuu sidanaya haddaad tiraahdo waan go'ayaa. Haddaa Soomaalida halkan ku jirtaa way garanaysaa, soo maaha? Waxaan ku leeyahay ka joog, ka joog. Mid xabad wax kaga qaban kara ma tihid. Mid xabad Oog meesha laga Buqdharkayn, Buqdharkayn, iyadoo aad ogtay Muuse Biixi inuu kala riday ciidankii, kala tegey, dismoral, iyagoo isqabsadeen, la kala yaacay, gurigaagii aad ka soo eriday. Maraykan ayaa Vietnam galay, way ka soo saareen. Ciraaq 11 dowladood oo western ugu awoodda weyn oo Jabaan ku jirtaa waa galay, 45 kilomitir oo Baqdaada bay qabsan kari waayeen. Afghanistan, adduunka oo dhami waa sidaan. Adaa Somaliland kaxeeyey goodhanoo yidhi iga baxo. Waxay ku yidhahdeen annagu ma bing bang baanu sidii Maraykanka Ciraaq iyo ku yidhaahdeen. Waa dowladihii adduunka ugu waaweynaa, 13 dowladood baa Baqdaad ku jiray. Maxaa ku dhacay? Miyaa lagu faanaa nin gurigaaga aad kula dagaalantay? Laguma faano. Shame on you. Buqdharkayn baa dadkan u dhexaysay, soo maaha? 1 kilomitir baad geli kari weyday Buqdharkayn.
Waad ogey Soomaa sanad baa lagu dagaalamaya. Waxa aad ka hadlaysa waa Soomaali meeshan ku jirtaa. Soomaali waxay markhaati ka ahaayeen deegaan aan nin kale leeyahay inaanan nina soo gaari karin. Sidaa Somaliland u qabsan karin kaaga ee Maraykan Ciraaq u qabsan karin Baqdaad. That is a markhaati proof anaa kuu furaya. Somalilandna shalay waxaan uga soo horjeedaan lahaa ka bax Muusow, anaa ka soo horjeeda, anaa ku raacsana, right? Waayo waxaan ogaa nin gurigiisa ama ha ku keeno ama ku keenin ma qabsan kartid. In that case adna ka noqo. Dad Soomaali wayna maqlayaan soo maaha? Ka noqo midnimaan haynayaa iyo ma go'i kartaan iyo xabad baan sitaa iyo Boqodharkeen baad qabsan kari lahayd iyo Caynaba. Ka daa adeer halkaas. Oday baad tahay, dad Soomaaliyeed bayna dhegaysanaya. Sharaftaadu waxay ku jirtaa iyo dadnimadaadu iyo reernimadaadu iyo dadkaaga sharaftiisa waxay ku jirtaa Soomaali markay ku dhegaysanayso inaad wax la hadho, inaanad xumbada tuurin, guraysa tuurin. Taasina waa dardaaranka u dambeeya. Aan soo gebagabeeyo si sharaf loo odaynimaa aynu u wada hadalno. Dhaqankeennu wuxuu inoo tilmaamayaa aan anigu garanayo, haddii aan adiga lagu soo bedelin oo waxan aan maqlayo aan wax idinku dhicin, xanuun dhicin ama cadho fulaynimo ka kacday aan ahayn, labadaa qodob si sharaf labaa ragga u doodaa, si waaqiciya baa ragga u doodaa, si dhaqan le baa loo doodaa. Hal kelmad oo caya igama soo bixin, intaa sheegana waa dhab. Ceerigaaba in la fadhiyaan sheegay, saddexda degmo inaanu anagu ku ogeyn in Puntland ay yihiin baan sheegay. Haddiina weliba waxaan ku idhi ay waqooyi bare qabsaday qabsadeen, iyaga gogasha Ceerigaaba aanu kala hadlayna. Kolba ciddii haysata ee nabadaa noogu timaada gogashaas ayaanu kala hadlaynaa. Ciddii iman weyda waxaan kuleeyahay baleeg haddaa garaado xumbaha tuurin, ha imanin. Markaad garato ha imanin.
War Xasanow.
Gogasha waxaan idinku odhan lahaa, idinkula talin lahaa, kaga baxaya, war si sharaf loo hadlaa, si qabiil, ninka qabiiliga waxaa lagu yaqaanaa qadarinta reerkiisa iyo deegaankiisa u turaa, ma caytamo, qodobada halkaa yaalla ka hadla. Laakiin war ilmaala sharaftana ha ka tegina. Soomaali baynu dhex joognaa, iyagaa inoo garniqi doonaa. Iska ilaaliya cuqdadda, iska ilaaliya cadhada. Gurigaagii waad haysataa, cidi kulama joogto, laakiin hanjabaad iyo ma naqaan ba anagu hanjabaadda, and you know it. Dadkan deegaankana ma yaqaanaan hanjabaadda. Hadday yidhaahdaan waxbaanu samaynaynaa, Siyaad Barre yidhahda waxbaanu samaynaa, way sameeyeen. Dowladdiisa Maxamed Siyaad Barre may odhan South African iyo baylooda u hiilin doonaa, boqolaal kun baa dhintay. Dadkani action bay sameeyaan. Laakiin walaal deegaankaaga ku kalsoonow, dadkaaga ku kalsoonow, maamulkaagana ku kalsoonow. Iska daaya hanjabaadan, iska daaya aad leedihiin waxbaanu dilaynaa iyo nabad ma doonayna iyo aday kuu taallaa.
War Xasanow. War kelmad baan ku oranayaa Horta.
Marka waxaan ku gebagabaynaya dadkana, eeg markaan kaga baxo dadkana qadaf fara badan baad samaysay iyo aflagaado. Anigu aflagaadada ma aqaano, laakiin marka aad leedahay kursi bay kala riixanayaan, yes, kolba adduunka oo dhan weeye. Bal imika laba kursiga Soomaaliya hagbad laba reer baa ku wada jira. Inta kale oo dhami hadday Diir tahay, hadday Digiyo Mirifle tahay, Soomaali inteeda kale oo dhami hadday isu raacdo ay challenge la galaan labadaa beelood, waa kursi, waa power struggle baa la yidhi. Waa adduunka oo dhan xisbiyaa adduunku ku tartamaa haddana reeraysan. Ingiriis baanu joognaa, nin Ingiriisuunbaa fuula, Irish, Scottish, Welsh, waa saddex qabiil.
War Xasanow.
Saddexdaa qabiil hadday isugu tagaan Ingiriis way ka ridanayaan. Adduunka oo dhan bay ka jirtaa in kursi ama qabiil ha noqoto ama maxay tahay xisbi ha noqoto lagu kala rito. Macnaheeduna marka aad reer ka hadlayso, war sharaftaada dhowro iyo afkaaga. Weligaa qabiil afka ka ilaali. Kuwa Hargeysa joogee la socda xisbigaad ka hadlayso iyo haddaad reer ka dhigtay, waa qaar deegaanka ka soo jeeda, kuwa ugu cadcadday iyagay ahaayeen, kuwa kale xisbiga. Marka waxaan ku odhan lahaa, war Yuusuf Garaadow, nin weyn baan kugu ogaa, nin weyn oo sida dadka u hadla baan kugu ogaa. Ka soo noqo halkaa, apology iyo xaalna bixi, golahana sii.
War Xasan. War Xasanow.
Anigana isii. Salaamu calaykum.
Dhammaatay waxa way anaa xaalku siiyaba. Waxa horta odayaal baa tihiin, horta arrinta hoos u dhiga. Mid baan laakiin kuu sheegaya, qoladin kale artiga waanu kuu reer magaalaynaynaa oo caanka qoladan Dhulbahantuhu xaqiiqdana waan kuu sheegay. Horta halka gobonnimona niman la weeyihiin, warkooduna waa cadiya. Waa nimanka hadalka markay sheegeen hadda siduu kula hadlay aad baan uga helay. Dhinac haddii la eego dee xaqiiqda horta suu ka hadlay noqonaysa, qofku inuu wax qarqariyo maaha. Waana kuu sheegayaa, Ilaahay igu og, ugu dambaynta hadalkooday noqonaya meesha. Sababtu waxa weeye meesha taladu ka go'do baa la rabaa. Wuu dareensan yahay waxa meesha jira, hagardaamooyinka jira wuu dareensan yahay, isugudubkaa wuu dareensan yahay, meeshii gartu ayna la aadan wuu dareensan yahay, siyaasaadkii iyo wixiina way iska dhammaanayaan. Marka dad Soomaalida dhaqan bay leedahay, waa istaqaan degaan ahaan.
Dhul bay wada degeen, taariikh baa jirta. Marka adigu odayna waa tahay, laakiin gabgabtaasu idinka saari mayso. Waxa weeye, Isaaq haddaad tihiin, Harti Waqooyi baa wax idinka dhexeeyaan, maamul bayna nimankay samaysteen, nimankaasaad ku khasban tihiin. Haddii kale anigu oday baan, wallahi waan ogay, wallahi baan dagaalna idin suran, oo bilaahi baa idin suran, oo tullaahi baa idin suran. Horena waan sheegi jiray, halka anigu waa isla joogi jiray, iyadoo aan dagaalada dhicin baan wax badan ka hadli jiray, oran jiray. Marka waxaa la rabaa reality in loo soo noqdo, meelaan waxba ka guntanayn. Maxamuud baan la heshiiyey, halkaa ugu tegey. Maxamuud haddaanuba taladiiba jooginba ama uu qurbo, waxba de meesha arrintu ka guntamayso xaqiiqa la rabaa. Xaqiiqdu waxay ka guntamaysaa nimankii Harti Waqooyi sidaa dowladda u sheeganaysay, dowlad nimankii u samaysteen iyaga la yihiin saas.
Waryaahe Maxamuud, Maxamuudo walaalo, waad igu soo celcelisay, hadalkiina kama baxaysaan. Baleeg, odayaal baa tihiin, meel baan idinku wada tiiriyey, ama isu soo raaca ama mid wada noqda. Baleeg, waxaad igu celcelinaysaa waa qasab inaad la nabado Waqooyi Bari, qasab bay kugu tahay. Puntland lama hadli kartid, macnaha weeye waxba. Maraykan caasimadda Washington malaa dowladnimo iyo ma garanaysaanba, reer iyo beelaad ayaad u garanaysaa. Somaliland waa qaran bay noqotay, dowlad bay noqotay, iyana dowlad bay noqotay, soo maaha? Aynu sidii dowlad u wada hadallo ama reer u wada hadallo. Afkan maad fahmin anigu.
War adiga Dhegeyso.
Eeg, dhegayso. Maraykan labada caasimadood adduunka ugu kala fogi waa Washington iyo Jaban ayaa ugu kala fog adduunka. Haddana Maraykan Kuuriya oo halkaad aragtay ah ayuu intereskiisa ka ilaashadaa. Miyaad garanaysaa inta kilomitir ay isu jiraan? 120,000 oo kilomitir bay isu jiraan. Ayuu intereskiisa inuu labada Kuuriya kala ilaaliyo ayuu u galay. Do you know that? Ma garanaysaan dowladnimo?
Xasanow, Xasanow, odayna waa
Sug, sug, sug. Sug, ha igu soo celcelin hadalka. Inaad eeg, ragga waaweyn hadalka meel buu ka calaamadsadaa. Hadalka tirsada, meel calaamadsada, ha igu budhaqtamina bahalka, meel ku tiirsada. Baleeg intereska dowladuhu labada caasimadood ugu kala fogi. Maraykan wuxuu ka ilaashadaa labada Kuuriyu kala ilaaliyaa. Jabaan buu joogaa, uu shalayta nuclear ku dhuftay. Look at this. Adigoo aan isu jiro waariye aan 100 kilomitir ahayn ayaad Puntland ugu day lama hadli kartide, Waqooyi Bari baa kugu qasbaya. Kaalay adigu igu qasab. Yaa igu qasbay waar? Ninka nabad diiday ee gogasha diiday yaa aniga waar igu qasbi kara?
Ii kaadi.
Miyaanad garanay aniga?
War maya. Xasanow, eg.
War maanaa cid la igu qasbi karaa? War sayidkii baa qasbi kari waayaad garan.
Maya.
War yaa Siyaad Bar adduunka ugu awood weynaa.
Dantaa ku khasbaysa.
Hayguma odhan kartid mar kale, haygu soo noqonin.
Dantaa ku khasbayso.
Uma baahni nin nabad diiday, ugama baahni Waqooyi Bari.
Eg, eg.
Ciddaa doonto sheego ama qabiil sheego ama maamul sheego, xadkaaguu kuu xidhan yahay.
Maya.
Waa oog baan joogaa, xidho adeer. Aniga layma baryo, cid layma baryo. Ma garanaysid miyaa?
Anigu midaan ku barya maaha.
Soo inagu isgaran mayno. Maanaa cid lay baryaa nabad diiday?
Maya, waa saaxiib, mid baan kuu sheegaya adigu horta dhammayn.
Waxaan kugu yidhi nabadda kaalay walaal, gogol baan taallaa, waa diiday, soo maaha? Halkaaga joog. Haddaad soo dhaafto, soo maaha? Mar dambe ha igu soo celcelinina. Aynu sidii rag waaweyn u wada hadallo oo aynu maamul iyo dowlad ka wada hadallo, nabad ka wada hadallo.
Horta
Nabaddu waa diiday.
Qolka horta waa buuxay hadda.
Ha dhegayso. Eg, ninka aad imanka laba nin baa tihiin, saddex haddaad doonta noqda. Wuxuu ku yidhi nabad ma raba anigu, because wuxuu ku xidhay wax goosi iyo waxaan la garanaynin. Ninka waxaan ku hadlayaa nabad igala hadal, waan gartaa, waan geeyaa. Waxaad igala hadashaa wada hadal iyo xabad joojin, waan geeyaa. Waa diiday, xabaddaan geeyaa. Waan isgaranaynaa inagu. Anaa xabadda geey, kaalay gurigaaga kugu imanaya, weliba bal kaalay meel adhigaygu daaqo, anaa kula maanta welcome. Hanjabaadda ma aqaano, goobtaada joog, maamulkaaga halkan, laakiin ha igu odhan aniga qasab bay kugu tahay. Wallaahi inaan weligay la qasbin. Rag wuu isgaranaya maaha.
Waayahay, axnaadin horta ukaadi.
Mar dambe ha igu soo celini qasab bay. Anaa Puntland la hadlaya, Puntland anaa la heshiinaya, anaa dhiil la gelaya.
Maya, horta
War maadaa diidi karaa? Maadaa Xamar baan haddaan doono caawa Xasan Sheikh baan caawa intaan hor fadhiisano aan odhanna nabadaan ka wada hadallo iyo sidaan u wada noolaan lahayn.
Horta waa diidaya eg. Horta hadalka yaynaan isku celcelin, aynu dhammayno.
Maadaa diidi karaa? Awoodda ay keeneen, awoodda ay leeyihiin, waar waa maxay?
Caynaasho Firi Caynaasho, su'aalaan ku weydiinaya.
Noo sheeg. Haya, haya, ku soco.
Ukaadi, waxba ha weydiin, ukaadi baan adiga.
Firi may ukaadi
Waar ku soco. Waar Maxamed naga daa ma.
Qaysow,
May hal
Qaydow, Qaysow, hana soo dhexel wax yar, ukaadi adeer. Horta fiiri, sidaad u hadlaysaa waxa tahay waxa la yidhahdaa, eeg, waa arrogant and clueless. Waa nin qabkaas iyo balaayada. Annaga Puntland dowladda waxba ma dhaqaajin karan, xataa dowladnimada ma shaqe ma taqaanin. Afar qodob baad ku heshiiseen, afartii qodob sharciyadda waad ka soo horjeedaan. Waxay kugu dhaheen self determination baad helaysaa. Ma iyagaa ku oran kara self determination?
War Maxamuudo, ukaadi.
Ma iyagaa madax banaani ku siin kara?
Caynaasho, su'aal weydiinaynaa hal mar ayda dhex galna, ukaadi firi.
Ma ii kaadi, waay waa dhama, anigu waa kugu dhamayay.
Arada soo gala kuwani meel waxba wadi maayaane, isma fahminaada qolada Soomaaliya soo dhex gala meesha.
Adeer, ii kaadi. Xasan, waxaan u sheegayaa Xasan,
May su'aalaan weydiinaya keliya, niyo ii dulqaada, waa caadi meesha waa la
Maxaad noo sheegi? Maba fahmaysid be aan ka hadlaynay.
Derbigaad garaacaysaa.
sheekeysanayaa.
Okay, baalka Maxamuud baa iskale. Xasan Caynaanshe saddex soo noqdo yidhi haddaad doontaan. Ditore, adiga u kaadi. Master Qays, u kaadi, u kaadi fadlan. Bilasxaanag, u kaadi, nagu xushmee, alright? U kaadi, ha soo gelin please. Yusuf Garaad wuu soo geli karaa asagana hadduu rabo, laakiin u daa odayaasha.
Waa mahadsan tahay.
Ah, Maxamuud oo kusoo laabo mar kale.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaga baxaya hadalku inuu soo noqnoqdo maaha, repeated over and over again, sheeka isku midan soo celina. Waxa weeye Xasan siduu u hadlayo maaha nabadna ma keento. Waana arrogant aan kule yacnaa waxa weeye qab annagu dowlad ma tiidin. Dowladda hadda dhalatay baa idinka nidaamka idin iyagaaba idinka baday. Qolada waqooyiba siday hadda wax u wadaan federaal bay aadeen. Idinku federaal ma idinaan aadin, maamulla baa tihiin. Maxaa la yidhaahdaa, idinkoo maamul ah oo regional ah oo aan madax bannaanayn, inkastoo hadalla aad badan oo aad samaysaan oo sida de facto state oo kale, kelmad qaldan, gobollada madax bannaan bale ma madax bannaadina, Soomaaliya hoos tagtaan. Eeg, waa arrimo waaliya oo aan heshiis ahayn oo international ka shaqayn oo marka dhaqankiina meeshii ma yaalo oo dhaqankii islaamka dee waaba ka tagteen. Dhaqanka islaamka waxa weeye dadka dirirada suluxa wadagala, dadka aad diridheena maaha Puntland, waa nimana kana isxigtaan soo wax garatama. Indha adaygaasuna waa kii shalay iyo meel iska turkii weye wixii soo wax garatama. Marka heshiis iyo nabad haddii la rabo, weligeed waxa la aadaa sulxul khayr, suluxu meesha uu ka guntamayo. Anigu waan qabaa wuu saxsan yahay ninka la Ciise suu hadlay, waana sida idinla hadli lahaayeen qolooyinka kale Artiga iyo Puntland iyo arrimo siyaasadeed oo everything waa politically motivated, looma baahna. Kan war cad buu kugu oranaya, waana kuu sheegayaaye Hartiga waa man of wallaahi bilaahi tallaahi ad ugu dambayn hadalkoodaa soconaya. Marka way isla taanaa, bal ku biyo cad nabaddu saas ku timaadaa. Anigu oday iska dhexdhexaadana waad ogtay, marka waan soo celiyey hadalka, waa isku celceliyey. Aad baad mahadsan.
Maasha Allah.
Okay, Su-aal ma weydiin karaa marka?
Maxamuud. May, isuga hadda, isuga hadda, isuga hadda.
Hal su-aalood One second.
Baar isuga, aan gabagabeeye, aan gabagabeeye. Baleeg hadda Maxamed, waad mahadsan tahay. Horta waa isla tagnay, waa isla soo noqonnay. Aan isla raad qaadno, aan soo gabagabayno. Dad Soomaaliyeedna wayna dhegeysanayaan runtii, aad u sharaf badan inay wax ka yidhaahdaana waa muhiim runtii. Marka dad wada hadla Soomaaliyeed waa dhex joogooda wax ka yidhaahda, aan u furro hadalka. Laakiin eeg, markaad igu soo celcelinayso ayaan garan lahay. Bal saddex goor bay maraysaa intaan kugu soo celiyay, Maxamed. I know inaad si nin odaya waayo araga tahay, I know, waa kuu qiraya, rag waxbuu isu qiraa, laakiin mid baanan kaa ogolayn. Idinkiyo Puntland waxba ma wadaagtaan, maan garan waxaad uga jeedo. Waxba idiin hirgeli maayaan, maan garan. Waa Sanaag gartay, waa Sanaag gartay. Harti anigu waxaan iiguma jiraan liiska. Harti waa reer yaalla meesha. Ciddaanu maanta wada hadalay waa Puntland. Maamul ma tahay? Yes. Political istaraatijiyadda soo waa taqaanaa, soo maaha? Yes. Ha, waxaan oo dhami interestkaygay ku jirtaa inaan hawada ka wada shuraakoono, Al-Shabaab wada shuraakoono. Ma joogaan waqooyi bari meesha ay Al-Shabaab joogto iyo ISIS. Maraykan baa ku dagaalamaya oo 30,000 oo kilomitir ka yimi. Waa alliancekayga. Imaraad baa jooga oo ka dagaalamaya, waxay ka yimaadeen 4,500 oo mayl, anigana 200 bay ii jiraan. Cidda iga joojinaysa halkase lagu dagaalamaya ma taqaannaa? Waqooyi bari halkay tahay isweydii. Waa qodob waxaynu ka wada hadallo. Waan jecelay asxaanta aad ka hadlaysay. Waxan meeshan asxaani ma taalo, nabad baan fidiyey. Ma taqaannaa sulx bayna naas haddaad wado sidaad waan u raacday. Markaa Yuusuf Garaad, ma qabiil baa ku qaaday? Maxaa ku qaaday? Ma hiil baa ku qaaday aan meel ku wadaynin? Hiil lagu jabaa jira, hiil aan meel ku wadayn baa jiro laga hadho. Kani meel ku wadima inaad ka hadhaabayd, Yuusuf Garaad. You know why? Ninka nabadda dhigay ee weliba u yeedhay cid walba waa aniga. Ninka suluxa waday waa aniga. Ninka diidina waad dhegaysanaysay. Bal waxaad ku raacday waa maxay haddaan qabiil ku qaadin oo qabyaaladi ku qaadin? Qabyaaladii ku qaaday kuma dhigte eh. Haddaan qabyaaladi ku qaadnay waa aniga. Waxay ahayd inaad tidhaahdo war ninka nabadda kugu baaqay iyo gogashii xabad joojinta soo fadhiiso. Maxaad ku raacday? Xabad baan sitaa. Taana waxaan kugu idhi ninka aad la hadlayso garan maysid qabiilkiisa, waad garanaysaa taariikhdiisa, dib u raac. Nin xabad loogu hanjaba mayhee, nabadda ayaa geeyaa anigu. Xabaddana nin nabad geeya baa xabad geeya, laakiin nin nabad diiday waa alla diid. Aan kuugu celiyo, ninkaad raacday waa alla diid. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin nabad diiday waa alla diid. Welibana waxaad haddana marna saddexaad igu soo celinaysaa kaga baxaya. Waa kugu qasab, waa kugu caynkan, kumaan fahmin. Hiilka hiil lagu jaba baa jira, mid diinta kaa saaraya jira iyo iimaanka, mid dadnimadaada iyo sharaftaada waxu dhimaya baa jira. Yuusuf Garaad, waxaad ku raacday doqoniimaad ku raacday. Anaa kugu idhan imanka, you know why? Nin oday baa to fariida, laakiin marbuu hadalku kaa nacasoobaa, wuu kaa nacasoobay. Waxay ahayd haddaad diinka iyo dhaqan raacayso, ninka nabadda dhigay ee yidhi la xabad joojinayo wada hadal aynu bilowno, Inaad raacdo ninka diiday baad soo ag fadhiisatay, soo maaha? Nin yidhi xabad baan wax ku doonayaa iyo nin nabad yidhi aynu walaal nabad ka wada hadallo, waxa inaga dhexeeya deegaankeenna inaga dhexaysay xadka inaga aan nabad ka wada hadallo, wixii dhacay aynu ka wada hadallo, ayaad ka duwan tahay oo waxaad raacday kii yidhi no. Look at you, look at foolxumada, look qabyaaladda foolxumaday leedahay iyo urtay leedahay. Waxay kaa kaxaysaa miyirka iyo maanka iyo garashada iyo aqoonta, way kaa kaxaysaa, way ku dhaafisaa. Waxaan kaaga baxaya Maxamedow, soo noqo.
Hal maya.
Soo noqo.
Hal su'aal aan ku weydiinaa marka.
Soo noqo.
Midnimo igu kalsoono, midnimo.
Waa kaaga baxay, waana soo gebagabeynay.
Hal su'aal aan weydiinaa.
Salaamu calaykum.
Doctor ukaadi Doctor Qayso.
Okay, Caynaasho, su'aal aan ku weydiinaya.
Waxa weeye horta hal kelmad baanba ku oranayaaba, Xasanow, ama Raash la soo heshii ama meel kale cari heshiisku ilaa anigu odayba cari heshiiskaa soo xirmo haddaan meeshii dhabtahay. Horta qabyaalad kuma raacin. Waxaan ku yidhi war waa environmental factories, nimanka degaan ahaan aad isxigtaan oo dhibaatadu dhacday heshiiya, mudici iyo mudacaley labadaasa isu ah. Maye Faransiis baan la heshiinaya, maye Puntland baan dee waxay ma shaqaynayso. Waa indha adaygii aad ku heshiiseen oo aad beenbeentii wey haddaad maamul adigu hor waa dhamay.
Waa waa mahadsan tahay Maxamuudow. Anaa hal su'aal aan kusii weydiinaya, halkaasaan dood adaa ku soconaya. Fiiri Xasan Cinaash, ma maqlaysaa?
Haya.
Ha, waa mahadsan tahay. Nin horta Yuusuf Garaadna waa dhegeysanaya. Annaga Soomaaliyaan nahay, waa idin dhegeysanaynaa. Odayaashii inay doodaan oo la gargar qaatan waa fiican tahay, laakiinse meesha sirta ka qoranta waxa waaye hadalkaaga waxaa kusoo celcelinaysaa dhulkiina iska haystaa adinka haddaad tihiin reer maarata Laascaanood iyo idinma haysano nabadda haddaad diideen waa ka, laakiin dee dhulkooda adinkaa sheeganaya oo dowlad baa nahay dhahaya mugtahay oo waa la go'aynaa dhahaya. Marka meesha runta ka qoran tahay, sirta ka qorsan tahay, ma abaari kartaayo? Ma ka tanaasulaysaa inaad sheegataan gobollada ay dadkaa degaan oo xuduud cusub ma jeexanaysaan? Faray idinka qaadayaana garta anaa idinka qaadayna mugta ku soco.
Allah baleeg magaca la yidhaaho SSC Khaatumo macnaheeda ma garanaysaa?
May waqooyi Beri lahaa, waqooyi beri lahaa magacooda dowladda waa
Waqooyi bari ma garanaysaa waxa la yidhaaho? Meesha waqooyi bari la odhan jiray ma garanaysaa? Miyaad garanaysaa waqooyi bari waxay ahayd?
Waan waa adigu waa naqaanaa. Su-aasha aad saaxiib iska dhaaf warka.
Su-aashayda waa tan, magacii baad ii soo qaadatay. Balay waqooyi bari waxay sheeganayaan. Waqooyi bari waxaa la odhan jiray berigii hore ee dowladdii hore iyo gumaysigii meesha la yidhaahdo Boosaasaa la odhan jiray waqooyi bari, waa berigii hore. Markii laga jaray Sanaag, laga jaray Togdheerna, Togdheer ayaa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed loo kala bixiyey. Waqooyi bari waa Togdheer, meesha Soomaali ugu jira maamka iyo magacu ugu jiro. Taasi waa aqoonta juquraafiga. Wuxuu sheeganaya waqooyi bari waa Togdheer meeshii la odhan jiray. Taas qodob. Qodobka labaad, Sanaag iyo Sool iyo Cayn maamulka ayuu sheeganayaa, waa maamulkiisa ay isku darsadeen, qolada kale isku darsadeen. Sanaag waan deganahay way sheegtay, maan odhaha sheeganin. Sool way sheegtay, degmada ay la xukunto koob iyo 32-ka tuulo ee Caynaba la yidhaahdo degmada ayuu sheegtay, maan odhaha sheeganin. Caynaba ha sheegan maa odhan. Tog Dheer buu sheegtay oo Buuhoodle ah. Leesh Buuhoodle 12 tuulo degmada Buuhoodle oo Tog Dheer laga xukumo ayuu sheegtay, ma odhan ha sheeganin. Saddexdaba magacoodu sheegtay. Lakadii waa qodob. U soo noqo aan juqraafiga aynu isla nimaadno. Ninku wuxuu doonu sheegan karaa, waa qodob. Qodobka labaad, 1991 garaadadu markay joogeen nin siyaasi oo maqnaa ma joogin oo habi weydi ina garaadow labada garaad madax dhaqameedka siyaasi fagare ba ninkii la odhan jiray qaybe nin maqnaa ma jirin. Waxay isla qaateen Xamar way kacsantoo dagaal bay nagaga socdaa, nabadgelyo kuma haysano, 2 sanadooda kumeel gaar ah lasii sameeyo, nabad kusoo celiya meesha. Way la saxeedeen. Maanta guddoomiyaha baarlamaanka ee ugu awoodda ugu sarreysa Somaliland waa nin reer Laascaanooda.
Hadda Xasan Cinasho isku ciyaaraynaa, dagaalaa dhacay, maxaabiistaa la iska hayaa maanta nin yaroo shaqeynaya mugtahay annaga noo Adiga raggaa waxay kugu haystaan adduunyada waxaa la tegaysaa dhulkoodii baa leedahay anay iga tirsan yihiin ma ahana.
Waryaa. Horta dhegeysa dagaal. I know, I know. Waa kuu soo socdaa. Waa kuu soo socdaa. Knowledge baynu u baahanay.
Hadda waxaa leedahay dadka waxaad ka dhigaysaa nin nabadoona, waxaana leedahay nabad baan rabaa, laakiin adduunyada dhan waxaa ka sheegaysaa dhulkooda inuu ka mid yahay waddankaaga oo gooni Marka halkaa abaar annaga been magto anna waqti naga dhumin.
Waa ku bes. Waa yes. No, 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 kama mid aha. Ima dhegeysan. Oh, yes. Yeah. Dhiga dee haddii aanad eg basiga su'aal waliba waxay leedahay, su'aal waliba wax waliba waxay leedahay basic leeyahay. Basic baan ku wadaa, dhegeyso. Waa tan guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo baarlamaanka jooga Hargeysa waxa weeyaan markay soo noqdeen 2007 ayay la dhigteen dagaalkii kaaleba.
Horgalay dhahaan dadkaas adiga
Hadda kaalay, kaalay, haddaba iminka kaalay, way hoosteen soo maaha? Anigu soo maaha, isagu iima yaqaano Somaliland. Intan weeye shuruudda gebigeedaba aad garan kari laaday adigu adoo midnimo weliba iyo Soomaali weyn ugu doodaya. Halkan aadna dhegeyso, soo raac. Qodobka labaad, maanta aniga wuxuu ii aqoonsan yahay gobol ka mida Soomaaliya ayuu ii aqoonsan yahay. Hadduu ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo waxa tahay dal kale oo naga go'ay oo aan Soomaaliya ka tirsanayn, carwaakaas Yuusuf Garaad iyo Maxamed ha ku dhawaaqaan.
Wuxuu ii haystaa gobol ka tirsan. Anna maxaan u haystaa in aad raggaagii guddoomiyahaaga ila joogo. Waa tit for tat. Isagaa ku horreeyey oo yidhi ma jirtid wax la yidhaahdo inaad go'day. Anna waxa shuruuddaydu waxa weeye markaad ku dhawaaqdo inaan ka go'ay Soomaaliya, anna waa kugu dhawaaqay, waxba iguma xidhnaa. Labadaasa isdul saaran. Haddii uu yeelo anna waan yeelaya, kursiiska inaan ka saaro, guddoomiyaha baarlamaankana soo eriyo, wasiiradiisana soo eriyo. Labadaasa isku xidhane, labadaa mid ha keeno. Gobol Soomaaliya ka tirsan baa aniga igu leeyahay.
Taas waa
Anna waxaan ku leeyahay adna anaad iga tirsan tahay, because Ingiriiskii ayaad iga tirsanayd. Waxaanaan dib ugu celiyey 1960 baad igu celiyey, 1960na waad iga tirsanayd, wax ka sokeeyana ma ogoli. Halkaasay taallay, adigu u garna waatan haddaba.
Dhegayso.
Asalaamu calaykum.
Arrintaas waa khalad. Waa taad Puntland uga tagto tiri ayna ku dhaheen waanu ku ictiraafaynaa self determination. Nimana kanu midnimada horta kaalay, miyaad ankiri karaysaa qolada tan Dhulbahanta iyo Warsangeli hadday ahaayeen quwad meesha degan, haddii ay Daraawiish ahaayeen meesha Soomaalida ay ka balaabatay, maxaa la yidhaha, kacdoonka Ingiriis lagula eebay yihiinba, oo ay nimankaa ballaaran meesha ku jirayeen, sida aad maanta iyagoo maamul samaystay oo maamulkoodiina federaalku aqoonsaday, sababta aad carrada isugu qarinayso, hadba meel isugu qaadayso, Ingiriis baan la soo heshiinaya iyo Puntland baan Puntland xuduudba ma leedin haddii nidaamka xuduud beeleed la fiiriyo. Ma ankiri karayso, waa quwad, waa xoog, waa kula degan yihiin, waa nimanka meesha weligood ku noolaa. Eg waxyaalihii 30kii.
Qasbaysaa ma aqoonsa baad igu qasbaysaa? Ma aqoonsanin, iyaguna ima aqoonsana, anna maamul uma aqoonsanin. Sool Bari baan u aqoonsanay, iyaguna gobol Soomaaliya ka tirsan bay u aqoonsan yihiin.
Aqoonsi laga hadli maayo Xasan.
What else do you have? What else do you have? Federaalka aad sheegaysaa man dowladu aqoonsanayn. Anigu waxaan anaa dowlad isu aqoonsan. Halkan garta soo kaalayo, ha warwareegin.
Maya, ma tihid dowlade.
Weyn baa tahay. Isna wuxuu ii aqoonsanyay gobol Soomaaliya ka tirsan.
Aqoonsi maaha. War nabad ma rabtaa? Aqoonsi ma jiraan, nabad ma doonaysa?
Anna waxaan Sool Bari baan u aqoonsanay.
Maya, nabad.
Maadaa igu qasbi karaa?
Maya, nabad.
Dowladda federaalka aqoonsan, not me. Anigu ma aqoonsanay, waxaan u aqoonsanay Sool Bari. Waxaanaad ka sheekeynaysa ma fahmin, ma isma afgaranaynaba.
War Sool Bari waa cay, waa waxyaalaha lagu dilayo, lagula dirirayo maalinta.
Haddaba anna gobol Soomaaliya ka mid ah oo waqooyi bari bay igu yidhahdeen, waqooyi galbeed Soomaaliya, taasna maxaad u haysataa?
Dadka
Look, wax kala kooran kari maayo. Listen, listen, Maxamedow, Maxamedow, listen. Markay rag waaweyn nahay hadalka hagu soo celcelinay.
Sool Bari Carruurta yar baa Sool Bari ma waaqici maaha?
Sagaal goor baan kugu idhi. Waar Sool Bari baan u aqoonsanahay, kaala igu qasab adigu inaan aqoonsado.
Waaqici.
Isagana kuma qasbi kartid inuu i aqoonsado, dowlad kale i aqoonsado.
Aqoonsi maaha.
Wuxuu ii yaqaanaa gobolka waqooyi galbeed, anna waxaan u aqaanaa Sool Bari. What you gonna do?
Maya, maaha aqoonsi. Waxaa laga hadlaya nabadda, nabadda.
What you gonna do with that? You can't do nothing. Keen waxaanu ku wada hadallo, ha nagula wareegaalaysan, dhoobaha nagula galgalanay.
Oday Xasan.
Soo bambaxo, si rag waaweyn noola hadal.
Oday Xasan uu qodob hadalka uu qodob Maxamuud.
Waayahay. Ninka ogaaday ana soo waxa weeye adeer, ninkuu yiri waatuu Hadraawi yiri markuu dagaalka idin gelinay, ninkuu yiri sinaan mayno sadka waa wadaagtaane, adna buri sarreyntiisa ma 90 baa kiisu. Haddiiba waqooyi bari maanta eg waa maamul, waxaan qabaa inay Somalilandna ka xoog badan tahay militarically, socially, xataa khayraad ahaan wayna ka khayraad badan tahay. Intaas oo beriil baa lagu qiyaasay ceelasha meesha aad isku haysataan iyo beenbeenta. Puntlandna ka quwad badan. Marka ma fahmin sheekadu, ma aqoonsanayno yacanka waa kiis. War nabad ma rabtaan? La heshiiya uun baa la yiri. Cidna cidma aqoonsato, dalku waa federal. Haddaa aqoonsataan Xasan Sheekh Aadan Xasan hadda waa imanaya, berri buu imanaya meeshii, maamulkiina qalinkuu ku duugaya. Marka reality waa sidaa, sidaasuu kaaga garhelaya Ciise ninka la yidhahda.
Ah, Soomaaliya soo gala, soo gala, garan mayna cadaab buu nagula dhex wareegaya.
Wuxuu leeyahay Xasan Caynaase baliikeeda Xasan wuxuu leeyahay, war anuu nimankaa diyaarad baan isu raacayna, idinka maxaa idinka galay? Waxbana idinla heshiin maayo, bartiina jooga. Marka de ninkan lama khasbi karo, wixiisi waa caddaystay. Anuu diyaarad baan u raacayaa buu leeyahay Boosaasiyo Garoowe, meeshiina deganaada, maxaa iga kiin galay anigu? De marka waa khasab lagula heshiin.
War diyaarad u raaci maayo, baran baan maraya. Odayaasha halkay soo maray Ceerigaabo fadhiya baan u maraya. Maxaad ka sheekaysa?
Iska
Doon baan u raacaya, waaryaa badda u raacaya. Maxaad ka sheekaysa diyaaradda ina waryaahe? Haddee yaa i gabay waa intay garasha siisay. War baddaanu doon isugu raacayna. Waxaan ka baxayaa Baran baan ka baxaya, Ceerigaabaan ka baxaya. Waxaa xukuma Puntland, odayaashiibaa fadhiya, nabadda u fadhiya. Maxaad ka sheekayseen? Hawadaa ka sheekaynaysa waa maxay?
Wiilasha yaryar baad
19 wadda ayaan u marayaa Puntland. Soo qabsada marka ugu horeysa waqooyi bari soo qabsada, Baran iyo Hadaaftimo soo qabsada. Sheekadan hayla imanina, soo badheedha waaryo, oday kale igu yeedha.
Wareedhe.
Hey, daya ka saxana igula wareegaysaan. Waar igu yeedha oday weyn.
Madaxooda in la
War Hartow, oday weyn igu yeedha waan ku idhaa Hartow.
Xasan.
War Absame u yeedha, Absame kuwaasaan isafgaranaynaa, Absame igu yeedha.
Absame waxay idinkama dhexeeyaan, dhegeyso, dadka in la dawaqiyo maaha. Wallaahi anaa
Waar kuwaasa ila doodi karaya, Afyaba igu yeedha Absame.
Dhegeyso, xaggaan maraya dariiqa.
Waa inoo dhamaatay innaga.
Maya, waa ka baxayaa,
Maxamedow, innaga waa inoo dhamaatay. Ha ku soo noqonina adeer, naga daa waxna ku soo noqnoqonina.
Waxa
Dee batalaq way noqonaysaa sheekada, naga dhig.
Wallaahi baadan dariiq mari karin inta ay diidan yihiin oo arrintaasi meesha taallo.
War nagala tag. War ha noo dhaardhaarana annaga, orod soo orodo, waxaad doonaysa samee haddii aad wax samayn karayso, naga tag. War yaa soo gala mee Absalow, idinkaa nimankan waa Soomaali ahaaye.
Waayo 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 Maxamuud
Absame iyo hadda Absame u cijirso hartiga madaxdoodu waa wallaahi bilaahi tallaahi baan dariiq maray waadan Boosaasaha tegi karin xataa.
Cabdi Maxamuud meelka xira Cabdi Maxamuud Maxamuud
Heshiis ma qaadanaysa mase ma rabta orod cirka aad haddeed isu sheegto.
Cabdi Maxamuud bootada meesha Cabdi Maxamuud Maxamuud Bootada jooji, Maxamuud, bootada jooji, baash waa online. Hameenka xiro markaagi maa ku dhagaysanay si fiican. Xasan oo adigana waa mahadsan tahay. Waayahay, cabaar baa idin dhegaysanay, to be honest, cabaar. Inta idin dhegaysanayna fursad waxaan u helay, waxaa isku haysataan inaan baaray maapki. Waxaan ku qoray meeshii Sanaag. Sanaag aada usoo kala bartay Ceerigaabo ilaa iyo xaafado yaryar. Laakiin meeshu laba dekedooda waaweyn baa dhinacyada ka xiga, ma garatay? Berbera iyo Boosaaso. Marka meeshaas kuleel badan baa ku furan. Oh, too hot, too hot. Isla markiiba maapkan ka fahmay macnaha maapka markaan kor ka fiirinayo Google-ka baa iri, Oh, this area, oh wallah, meeshan kuleel bay aragtay, meeshan kuleel bay aragtay. Xiin iyo Maax maxay ahayd meesha? Hees baan ku maqli jiray bay Xiin iyo war meeshii labada
Xiis iyo Maydh.
Xiis iyo Maydh hees baan ku maqli jiray. Xiis iyo Maydh xataa waan soo arkay. Dhag dhinaca kale waa ware waa SSC, waa isugu toosan tahay nimankan, laakiin Puntland iyo Somaliland businesskii baa laisku haystaa. Anigu ni horta, to be honest, you have to marmar sida ciyaalkii in loo hadlo ma fiicna, moogtahay? And you have to understand Somaliland iyo Puntland dadkan hortood bay kaceen, way qadeeyeen, ma garatay? Macnaha waxaa ka garan kartaa evidence, dekedahaas baa ka garan kartaa. Boosaaso, dekedaa Boosaaso look, Dekeda Berbera u fiirso. That's arrintaas waa macnaha dee raggan mar hore shaqadoodii qabsadeen, ama dowlad Soomaaliyeeda u dhistay dhaha, ama ayagaa waxooda dhistay dhaha, ama DP World iyo Imaaraad baa u dhisay dhaha. Nimankan tage macnaha meesha badeecooyinka kasoo dega iyo businessyada kasoo tega.
Midnimo, su'aal baan ku weydiin. Yaad u malaynaysaa Boose inuu leeyahay? Maamulkee u malaynaysaa?
Leeyahaydaan hadda intee ka keentay adiga? Bal
Yaa iskale dekeda aad sheegtay? Yaa leh? Adaan su-aasha ku weydiin, yaad u malaynaysaa? Wallahi Waqooyi Bari baa haddaan ku sheegay.
Waqooyi Bari.
Haddaan taariikh Diintayda macaan baan ku dhaartay iyagaa leh.
Dekeda Puntland.
Ama runta oday baan ka maqlay hadda warkaa iga qor.
Diinta U
Read my lips, read my lips. Diintayda macaan baan ugu dhaartay iyagaa dambaaba. Waxba yaanu Xasan yalow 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 yalow.
War Maxamed
Wareedhe, bal mayga niyo nagu soo wareejiya niyo in badan baa nagu
War haaye Maxamuudow, dee Maxamuudow u kaadi. Maxamuudow, waa jalboonaysaa dekadii Boosaaso iyo reer
Ma Maxamuud, war Maxamuud ma taqaanaana dee Maxamuud waxoogaa buu qolooyin buu ku kacsan yahay markaa
War iska yimidow, haye, bal iska yimidow, bal iga qabo, iga qabo. Waaya.
Qolooyin buu ku kacsan yahay. Horta Xasan waa liberal, qolooyinkayga liberaalkaa buu ku jiraa, laakiin conservativekii baa soo galay. Sool iyo Sanaag waa Somaliland nimanyo, waxba yaan been laysu sheegin. Amba ha laysgiijiyo amba yaan laysgiijiyo.
Labadaba ma kala reebtid, ma kala reebtid labadaba.
Wallay ka taynaan lagu tanaasulay haddii Towraad iyo Injiil iyo Furqaan la akhriyo. Waxa mee qaran la yidhaahdo Somaliland bay ka tirsan yihiin. Waxay isleeyihiin nimankan meesha joogaa nabadda waxay u diidan yihiin oo layska dhaadhiciyey. Maxaabiisna waa la hayaa, political maxaa ku idhahdaa giino meesha waa laysku haystay yax noocaas. Albaabkaa laga xidhay, waxa la yidhi halkiinaa fadhiya, soo maydaan diidin nabadii iyo wadahadalkii qaataa la yidhi, halkiinaa la jooga. Maanta wasiirkii arrimaha xaja difaaca ee Somaliland berigan ku fadhiya iyo military attaché Cabdirasaaq Gamgam, labaduba waxay joogaan barigaamka hadda MMTV ka daawada.
Maanta Maantadan ma shir baa ka socda Maraykanka?
What are you fucking lost? Xagee loo joogaa niyow? Waxa weeye adeerow, Somaliland way soconaysaa. Ragga qaar baa ku muransan.
Senatariskiina ku dar, senatariskii, senatariskiina ku dar iyo qodobadii.
War senator iyo waxaas horaa loo baasgareeyey, budget baaba loogu daray. Warkaa iga dhaafo, budgetka 2026 bay ku jirtaa bay la kala jar Soomaaliya iyo Somaliland, Maraykankii kala jir socdaalkii hadday noqonayso, Hadday noqonayso, maxaanku idhaahdaa, baasaboorradii hadday noqonayso, way soo degayaan basically oo way imanayaan. Anigu been kama sheegayna, waxayga anigu reference bay leeyihin. Taasi waa taasi oo dee waa
Intaadi qoladii UN-kana iyo Maraykankina Xamar waan ka guuraynaa yidhaahdeen, ma dhankiina usoo guuri rabaan sanadka dambe?
Wallaahi niyo anu xamar weligeena maan arag. Waxa ka socdana war uma hayo. Waxaad interest garaynaysaa daawataa moogti. Marka anu damba kama lihi moogtahay, maba interest gareeya anu, aad ba uma eego waxa ka socda.
Maya, xafiiskii dee Xafiiskii UN-ka.
I don't have no clue.
Ah, de marka waxaan is iri Maraykanka ama Hargeysa aadaa.
I don't war uma hayo. Ma walaal, war ma hayo arrintaa iyada ah, waayo waxaanan ogeyn dee inaan ka jawaabo waxay igu noqonaysaa dalqaaf, ma garanaysaa? Haddaan dee analyse gareeyo un mooyaane, dee waxaan arkay un baan analyse garayn karaa anu, dee wax idigu yidhi anu ma analyse garayn karo. Taasi waa taasi. Waxa meesha yaalla
Waaya, nagu soo celi Sool iyo Sanaag, nagu soo celi Sool iyo Sanaag.
inaad aheede waxa weeye Ma Sool iyo Sanaag, gobolkaas wuxuu ka tirsan yahay Jumhuuriyadda Soomaaliya.
Sool iyo Sanaag nagu soo celi.
Marka juqraafi ahaan laga hadlayo, hadal kale uma baahno. Haddaba waxa meesha yimid wuxuu ahaa Somaliland ku kala dhantaala oo haddii alla baydankeeda leeyahay dhibaat ku dhibaateeya, ama Soomaaliya ha noqoto ama maxaanku idhaahdaa cid kaloo dabada ka riixaysa ha noqotee, waxa loo abuuray ee xasarada loo abuuray Somaliland ku kala dhantaala. Way yaaceenoo Chinese bay isku soo sawireen. Firdhiya intuu cararay buu Chinese soo Chinese iyo Maraykanna waa isdareeraya. Nimanka siyaasadda horta inooga sheekeynaya kuwaa weeye. Waxa la geliyey oo uu Ted Cruz yidhi haddaan beeshayga waa la qabanaya. Wuxuu yidhi proxy war buu China ku wadaa Somaliland oo nimankaa meesha jooga. Waxa loo samaynayana nimanka sirdoonka dee CIA meel kasta way joogtaa. Wax ka qarsoomi ma jiro. Hadduu maanta soo xukuumadda Somaliland ay wax khalado iyo ta Xamar joogta iyo ta Garowe joogta waa taa. Haddaba arrintan la leeyahay Somaliland iyo Puntland baa heshiiyey ayaan laba kalmood ka odhanaya. Anugu Faroola aadi maayey. Cabdiweligaas markuu madaxweynaha Cabdisabab inta la iskugu keenay, markuu Axmed Siilaanyo madaxweynaha, waa kii ninkii la odhan jiray, inaad garanaysaan iyo in kale mooyaane, Maxamed wuxuu ahaa wasiirkiisa arrimaha dibadda oo markaa Addis Ababa la iskugu keenay, waa kii Cabdiweligaas lahaa waa been, waxba kama jiraan. Maxaa yaa soo kacay? Ninkii afhayeenka garaadada ahaa ee Puntland, Garaasiid, ciddii garanaysaa garanaysaa, ninkii la odhan jiray Dhooba Daare, waa kuwii qiilo afka gashaday, inaad garanaysaan iyo kale mooyaane. Marka waxaanay wax jiri jiray buu ahaa, horena u jiri jiray, oo xitaa xukuumaddii Muuse Bix way dhacday oo Imaaraadka way ku soo wada hadleen, oo wax qarsoon maaha. Haddaba waxaa meesha yaalla, waxaan ku cusubi waxa weeye, waxaan ku cusubi waa waxaan soo baxay ee waraaqaha lagu soo qorqoray. Inta ku cusub waa inta. Haddaba annagu markanu rag badan isweydiinay qolooyinkan, war waxan maxaa u sababa? Adeer, waxaa noo soo baxay Somaliland oo maanta arrimaha Maraykanka laga wadwadeed ogtiin inay qarannimadeedii madax bannaanideedii ay sanka saaran tahay, ayuunbay is yidhaahdeen xaggana maadaama ay Puntland ishayaan dowladda Soomaaliya, xaggana yaanu dabiid kaga shidmin, xagga kalena yaanu dabiid kaga shidmine, adeer, haddii alla beydankeedii leeyahay kuwan la heshiiya si aad u faysgaraysaan oo dee aad dhinac iskugu urursaan. Inta meesha la oba inta wax kaloo ku jira meesha haba yaraatee ma jirto ayaanu isla qaadan. Waayo haddii ragga qaar ragga ku sheekaynaya leh, maxaa ku dhahday, kursi baa lagu doonaya, dirta waqooyi baa kuraasi lagu doonaya. War dirta waqooyi badankeedu hadalkaa uu leeyahay Somaliland ayada ka tashanaysaa, qolooyinka Daarood iyo dirta waqooyi iyo kashis wasigiisu intuba way ka boodayaan oo raalli kama aha. Siyaasad maaha.
Waxa kalifay waxa weeye waxaan socda bay ogyihiin reer Puntland. Marka dee xoola maahe, Xamar iyo Muqdisho intaad u dhaxayso ha la isu kaa celiyo. Dee taasay ka fikiraya man xoola ilaahay baa. Marka inta taallaa waa intaasi. Qolooyinkan reer waqooyi bari la baxana, annagu waxaan go'oonsannay waktiga ayaa wax u sheegi doonee faraha laga qaado. Iyaga waxay isleeyihiin malaha political waa arrimo siyaasadeed baad ku geen garaynaysa iyo Somaliland baad ku khalkhalinaysaa. Laakiin annagu dowladdu waxay goosatay in farahaba laga qaado, inay jiraan iyo inay joogaanba, inaan haddii alla beeda keli waxba laga soo qaaday. Markuu waktigu u sheego ee ay miyirsadaan maalintaa u tegi mayne, orod baanu ugu tegayna. Waayo dadkan waa dad reer Somaliland, Hargeysa iyo Burcay ka buuxa dhammaantood. Kuwii shalay jooga dagaalamay baa Hargeysa iyo Burcay ka buuxa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Annagu maanta madaxweynaha eegana Addis Ababa ku maqan yahay, Washingtonna waxbaa ka socda. Dee markaa howlahayga waa maasha alla weeyaan. Khayraadkaa ku jira buuraha Goliska, halkaana ka gala, maxaanku idhaahdaa, gobolka Bari, Awdalla ka soo bilaabma, nimcadiisa ayaanu guran doonaa wakti aan fogeyn. Aniguna ragga waxaan hay doonayo wax kale anigu weydiisan maaye, kasamyadaa bariga inta lay dhigo dadka ilkahooda inaan eego, wax alla wax kale ma doonayo anigu. Waan islaamayaa nimayo.
War salaamu calaykum midnimow, haddaaya waa lay dallacsiiyey.
Ilkaha expert ilkaha qabiira ku tahay miya?
Xilkii baan ka soo bixi waayey.
Dadka ilkahooda inaa baar war iska yimid waa nin caadi ma waayahay iska yimid soo.
Xilkii baan ka soo bixi waayey, telefonaan galay. War midnimo may siiseen haddaaya inta lay dallacsiiyaan xilkii ka soo bixi waayo, telefonaa i waalay. Marka dallacsiintiina hadalka iga xidha. Marka su'aal baan rabay inaan Maxamuud weydiiyo. Maxamuud Sharab, maaragtay, ma hadli kara? Hadalka ma laysiiyey mise lamaba?
Waa siida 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 waa lagu siiyey.
Maxamuudow, Maxamuud waa waqooyi bari soo maaha? Khatumo saan u malaynaya.
War maaha, war maaha, ninku waa nin dashiisha weeyaan, siida aniyo.
Ma nin dishishaa? War ugaas waa ii dhuntay ha, laakiin xataa hadduuba yahay waqooyi bari ragga wax ka dhistay oo aaminsan weeye soo maaha? War Maxamuud saa miya? Waaba habsan.
Waxa weye ma waa jooga, kula jooga.
Uu daalay, uu daalay, uu daalay odaygu.
Waa kula joogaaye, waxa weeye
Horta ma nin Axmed Hartiya tahay sida la sheegay?
War Axmed Hartigaasaan ahay, nin disha reer Sakariya baan ahay. Waxaan kuu sheegayaa
Oo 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 war reer Sakariya.
Nimanka
War wax Sakariya kuu yaqaan baa anaa jira meeshaan. Waxaan ku weydiiyey adigu marka ma ragga Khaatumo aaminsan oo wax ka dhistay oo xagga naga aaday baa tahay? Mase doodaa meesha kula gashay?
War maya, anigu xaggana ma tegin. Maya, xaggana ma tegine, dadkii dhisay baan ba ahay oo principaliba saboortisan oo waxa kan weligeedba waday baan ahaa, wixiina waa hirgashay.
Okay.
Nimankii
Waxa aad wax ka waday oo hirgashay xaggee u xuduuda? Hadda nimankan reer waqooyiga waynu naqaano, waxay ku leeyihiin xuduudkii Ingiriisku dhigay baa noo xuduuda. Ma fahantay?
Simple.
Waa meel calaamadsan, ama ha laga yeelo ama laga diiday. Laakiin hadda maamulkana wax ka dhistay xaggee u xuduuda?
Simbali waxa u xuduuda, inagu adigu waa ku garanaya, harti baynu inagu islana waa isnaqaanaa. Xaggee xuduud u ahaan jiray harti waqooyi? Meesha ugu soo sokaysoo Warsangeli dega baa xuduud u ah nimankaa.
Maya, eeg, xuduudu waa labo. Ma xuduud qabiil baa mase waa xuduuddii Ingiriisku dhigay? Ilaa nimankaas waxay haystaan xuduud qabiil ma eegaan, waxay yidhahaan xuduud Ingiriis.
Sideedaba xuduud beentood Beentood wey. Wax xuduud Ingiriis ma jire, waxa jira xuduud beeleedyo.
Maya, haddee nimankan reer Khaatumo oo aad wax ka dhistay xaggee bay ku doodayaan? Ama hawsha aad wax ka dhistay xaggee u xuduuda oo ay rabaan maamulkooda xuduudka iyaga iyo Puntland u dhaxaynaya? Xaggeebu Muxuu ku soo baxaya?
Adaan kuu sheegay.
Xasanna waanuu sheegnay, wuu ogyahay meesha inta xere Dhulbahantee degto iyo intaa Fiqishin nimankaa intay degaan iyo Warsangeli intuu dego oo dhan baa nimanka xuduud u ah.
Hadda Warsangeli ma raacin.
Meesha waa raac Waagii aynu Puntland Waagaynu Puntland dhisaynay aan kugu Aan kuugu celiye, waagaynu Puntland dhisaynay shirka inagoo fadhina 26 cisho baynu sugaynay Warsangeli in 26 cisho baa loo baaqday nimanka.
Warsangeli laba saddex nin baa ka raacay oo waynu ogyahay waa dalkii dadkii waa kala taqaan. Warsangeli isimadiisiina ma raacin, hal isina ma raacin.
Markii dambe ka soo qayb galeen. Maamul lagu dhanyahay ma jirto. Waagaynu Puntland dhisaynay looma dhamayn.
Ay hadda yaanba lagu dhammaan.
Fiiri.
Laakiin isimadii oo dhan bay nala socday.
Mashkilad male. Hadda fiiri, Somalilandta kuwa kanu dhisteen laguma dhammayn. Qayb inta badan dadku Puntland baa lahaa halal Warsangeli iyo halal Isaaqa xaggaa jiray.
Ay haddee muddaa la hadda two years May 2 sanaa la siiyey, 2 years. Haddeerna abwaanoynu naqaan baa tegey Dubaysna inta ka tagtay waa taqaan. Sodog baan aniga walaalkay wiilku dhalay baa barlamankaa ka midka ah. Walaalkay, in my own brother, wiilku dhalaa ka mid ah, ma fahanti?
Maasha Allah.
Laakiin caawa ma sheegi karo xuduuddii.
Anaa kuu sheegaya xuduudda qolada Puntland. Inagu inaynu siyaasadayno maaha. Xuduud waxa u ah yaa horta waqooyi ahaa, waqooyi Hartiga ahaa, waa Harti waqooyi, waa Warsangeli iyo Dhulbahante.
Hadda waqooyi markii la sameeyey ee kelmadda sug kelmadda waqooyi la Dhegeyso, kelmadda waqooyi la yidhaahdo marka la sameeyey iyo koonfur waa xuduudka Ingiriiska meeshuu maro.
Qayb annaga ka mid a Axmed Hartigaba la sii degaya iyagaan gelaya dadka u ah ma jiro iyo Gahayle yacanka.
Xuduudka Ingiriiska meeshuu marana waa aad taqaan.
Maba jirin xuduud Ingiriis. Ma jirin. Anaa sheekada ku sheegay, waxba kama jiraan. Xuduud Ingiriis ma jirin, xuduud beeleedyo la sameeyey baa jiray. Eg, nimana kan Isaaqa annagaa u sheegnay, waxaanu ku niri 1956 ninka Ingiriiska ay Boosaasuu fadhiy, run bay moodeen, qow baanu dhiganaynaa. War wixii loo sheegay iyo sheekooyinkii yaan laysku soo celin. Xaggee Ingiriis xuduudda dhigay? Ingiriis waxa la diriray Darwiish, nimana kan Dhulbahantaha aad ula diriray iyo Soomaalidii kale la socda, majority iyaga ahaa. Ingiriis wuxuu ka hadlaayey ilaa 1921 nimana kan ninka la oran jiray Churchill, barlamaanada iyo waxa dhan wuxuu ahaa.
Sug, sug.
Dhegayso.
Inta Majeerteen daga soo ma taqaanid Maxamed Harti inta uu daga soo ma taqaanid?
Ii kala dhamay. Ha. Ha.
Ya.
Ha.
Xuduuddan hadda Ingiriisku sameeyey saw kulli ma wada dhaafsan oo kama shisheeyaan hadday qow noqoto hadday Hadday qow noqoto, hadday xagga Dhahareed noqoto oo Qardho korkeeda noqoto, hadday birta noqoto, waxaas oo dhan sow ma teedsana oo Majeerteen ma degana?
Ma jiro de su-aasha iga dhaadhic. Waa degan yahay, laakiin xuduud Ingiriis
Marka ma waxaad rabtaa inay xuduud u noqoto waqooyi bari? Ilaa nimankaas dhulkaasay sheegteen.
Eg.
Hadday dhulkaas sheegteenna waxay aaminsan yihiin xuduud inay Majeerteen la leeyihiin. Haye.
Kuwee aaminsan?
Hadda waa nimanka waqooyi iyo waxay sheegaan xuduud Ingiriis.
Isaaqa? Waxba kama jiraan de. Waa niman been aaminsan. Eg, Ingiriisku markuu dhulka yimi dhegayso.
Haddee waxay taagan yihiin iyagu ama ha looga yeelo ama yaan laga yeelin, waxay leeyihiin annagu intii Ingiriisku calaamadiyey baa noo xuduuda. Soo saas maa iyagu ereyga leeyihiin.
See looga yeelayaa dee? Nimankan niman baa weligoodba hortaagnaayo.
Iyaga hal hal qalad waa ku jira oo qalad wuxuu ku jiraa iyagu badanaa laba reer bay sheegtaan.
Innagu inaynu hadda
Waxay sheegtaan Warsangali iyo Dhulbahanta intuu dego, laakiin ma oga xuduudda Ingiriiska inuu Majeerteenna maro.
Dhegayso Cumarow, markay soo galeen SNM tubay waxay yidhahdaan dhulkaanu qabsanaynaa. Hal meel bay qabsadeen, dhulka Guda Biirsay xoog ku qabsadeen. Warsangeli ninkii la oran jiray korneylka ahaa ee ayaa kula dagaalamayay. Soo wax garata maaha. Xaggana Dhulbahantaha la dagaalamayo, meelay soo galeen ma jirto. Ingiriiska kan dhulka siiyey oo inaan aqoon goormay dhacday xuduud Ingiriis dhigay ma jiro ee waxaa jiray Brit
Maysinma iyagu waxay leeyihiin dhulkii Ingiriis calaamadsaday oo xuduudka dhigay, dhulkii Ingiriis calaamadsaday oo xuduudka dhigay.
Innaga xaggeenna maahayn dhulku calaamadii waxay ahayd meesha uu xuduud kala leeyahay Talyaaniga.
Day laakiin waxyaalo ka maqani way jiraan markaynu la doodayno oo Ingiriisku Puntlandba mar buu haystay, Ingiriiskaaba Puntland haystay. Hadda jeelka Boosaaso ka dhigman maxaa la yidhaha? RF aerobortka RF baa la yidhahdaa Boosaaso. Soo ma ogid?
Waa markaan kuu sheegay aan ku iri 56 baanu waa run.
Waa Royal Air Force weeye. Day, waa Royal Air Force. Ingiriisku markuu haystay, ilaa marna Ingiriiskaa qabsaday, mar Talyaanigaa haystay, Ingiriiskaa ka qabsaday, Talyaanigaa dib ugu soo noqday. Innagu ma isticmaalno taariikhdii koonfur Ingiriis haystay, ilaa dalka Ingiriis baa haystay moogta. Iyagu marka keligood in Ingiriisku haystay moodeen, laakiin iyaga argumentigooda markii Talyaani iyo Ingiriis xuduud sheegtay, ya ma fahanti?